Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo baadigoobaya waddadii ay ku baxsan lahaayeen si ay ugu laabtaan Garowe iyo Kismaayo. Shirkii mucaaradka iyo Villa Soomaaliya waa lagu kala tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si aan caadihayn u difaacay Lafta Gareen iyo Qoorqoor, waxaana uu ka badbaaday shirqool weyn oo ay u dhigeen mucaaradka. Yaa ka dambeeyey fashilka shirka? Maxayse tahay tallaabada xigta oo aan caadiga ahayn oo ay isku dhaarsadeen mucaaradka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow muuqaalka, like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Mar kale maanta waxaa fashil kusoo dhammaaday shirka wejiga labaad ee u dhexeeya golaha mustaqbalka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Mucaaradka oo lagu daray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kala doodeen dhowr aragti oo kala duwan oo uusan raalli ka ahayn. Midda koowaad, waxay ku adkaysteen in dastuurka wax walba oo laga bedelay aysan aaminsanayn, islamarkaana ay aaminsan yihiin dastuurkii la qoray 2012-kii, waxa baarlamaanka ay sameynayaan iyo intii la bedelay ee dastuurka ku saabsanna aysan waxba ka jirin. Mucaaradka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in miiska uu soo saaray islamarkaana laga wada tashado doorashada madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday taasi, waxaana uu si cad u sheegay inaysan wax shaqa ah ku lahayn, islamarkaana la tashi aysan ku lahayn doorashooyinka saddexdan maamul, ayna u taala dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradku way ka caroodeen hadalkaasi, waxaana ay si cad u sheegeen in haddii aan lagala tashanayn doorashada saddexdan maamul aysan suuragal ahayn inay kala hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada federaalka. Qaabka doorasho ee dalka loo jiheynayo waa lagu kala aragti duwanaa, oo kulankan waxa uu ahaa mid saddex weji lahaa. Mucaaradka waxay aaminsanaayeen fikrad gooniya, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo isku xiranna waxay aaminsanaayeen fikrad gooniya, halka Villa Soomaaliya iyadoo laftirkeeda fikrad gooni ay wadatay, laakiin ay rabtay inay ka faa'iidaysato khilaafka nooca doorasho oo ay mucaaradka iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay isku haystaan. Mucaaradka oo diidan in doorashada ay gacanta u gasho madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxay ku doodayaan aragti ah in doorashada, gaar ahaan kuraasta jufooyinka, la mideeyo, islamarkaana saddex saddex kursi la isugu xiro, lana soo xulo 5,000 oo erga ah, shantaasi kun oo ergana ay doorato saddexda kursi ee jufooyinka. Tusaale ahaan, beesha Wacaysle marka la yidhaahdo, saddexda kursi oo ay leeyihiin oo aqalka hoose ah waa inay soo doortaan 5,000 oo erga ah, shantaas kun lasoo xulo, jufooyinka kala duwana laga soo xulo, kadibna ay doortaan saddexda xildhibaan, hal goob iyo hal waqtina la doorto saddexda xildhibaan ee jufadaasi. Mucaaradka fikirkaas ayay qabaan, waxaana ay ka cararayaan laaluush iyo musuq maasuq. 5,000 oo qofoodna in laaluush la siiyo aad ayay u adag tahay, in madaxda maamul goboleedyadana ay xakameeyaan 5,000 oo qof oo ay soo xulaanna way ku adag tahay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo isku xiran ayaa dhankooda ku doodaya in doorashada loo gacangeliyo waa xildhibaanada golaha shacabka ee madaxda maamul goboleedyada, sidii tii hore oo kale loo soo xulana loo soo xulo xildhibaanada, kadibna teendhada la tago, madaxweyne la doorto, taasi oo ay mucaaradku diidan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale miiska soo saaray aragti doorasho nooca ay ku dhegnaayeen oo ahayd doorasho qof iyo coda. Taasi ayay ku adkaysanayaan, balse waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo mucaaradka, oo waxay ku cadaadinayeen in hal doorasho oo ay isku fahansan yihiin, isla ogol yihiin ay miiska soo saaraan, laakiin taasi mucaaradka iyo golaha mustaqbalkuba way u suurageli weysay. Plan B ayay Villa Soomaaliya miiska soo saartay ayaa laleeyahay, waana nooc doorasho oo aan dalka weli ka dhicin. Waxay leedahay xildhibaanada hadda jooga ee golaha shacabka baarlamaanka ayaa la sharciyeynayaa, iyaga ayaana dooranaya madaxweynaha. Ma jirto doorasho xildhibaan oo dhacaysa, kadibna madaxweynaha waxaa lagu soo dooranaya teendhada, ayaga ayaa gaarsiinaya doorasho qof iyo coda dalka 5ta sano oo soo aadan. Kadib madaxweynaha la doorto ayaa la rabaa iyo baarlamaankan inay dalku ay gaarsiiyaan, waa kuwa hadda jooge. Maadaama shirka uu fashilmay, tallaabo noocee ayay qaadi karaan mucaaradka ayaa la isweydiinaya. Mucaaradku korkii horeba waxay ku shireen magaalada Kismaayo oo ay isla garteen haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga heli waayo nooc doorasho inay qaban doonaan doorasho. Qodobadii ay soo saareen ayay ka mid ahayd in doorashada xildhibaanada labada aqal ay qaban doonaan, doorashada madaxweynaha ay qaban doonaan, dalkuna uu yeelan doono laba baarlamaan, laba dowlad iyo laba madaxweyne, taasi oo mucaaradka ay ka sameyn karaan keliya magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, Muqdishona aysan ku dhicin in tallaabo noocaas ay qaadaan. Waxaa la leeyahay tallaabadaasi aad ayay u adag tahay, suuragalna uma ahan golaha mustaqbalka inay dhisaan dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga tallaabada xigta ee Villa Soomaaliya ay qaadi doonto, maadaama shirkii iyo gogashii ay dhigtay uu kusoo dhammaaday isfahanwaa iyo kala shaki, waxaana ugu dambeyn Villa Soomaaliya ay ku qanacsan tahay in gogashii ay dhigtay la yimid Villa Soomaaliya ay yimaadeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedna ay arkeen in Villa Soomaaliya ay raalli ka tahay in la wada hadlo, laakiin aysan ogoleen xubnaha golaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay saaxiibadiisa siyaasadda ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana si cad u diiday in faragelin ay ku sameeyaan mucaaradka doorashada raggan, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u taalo. Mucaaradka ayaa hal ujeedo oo weyn ka lahaa Ka hadlidda doorashooyinka saddexdan maamul ayaa la leeyahay ujeedka ugu weyn waxay ahayd in ay isku dhacaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdan hogaamiye ee maamul goboleed, maadaama ay saaxiibo yihiin. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaan lahaa in golaha mustaqbalka ay kala shaqeeyaan doorashada saddexdan maamul, waxaa meesha ka bixi lahaa saddexdan maamul hogaankooda, waxaanay noqon lahaayeen rag mucaarada. Waxaana taas beddelkeeda uu soo dhaweysan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo waqti badan khilaaf adag uu kala dhexeeyey, islamarkaana ay ku kala maqnaayeen siyaasadda, halka Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay u sacabtumayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin abaal loo geli kara, sababtoo ah waxa uu difaacay raggii abaalka u galay, garab taagnaa, heshiisyada la gelayay, xisbigiisa ku biiray, doorashada nooca uu rabo u ogolaaday, u sacabtumayey ilaa muddaxileedkiisa ilaa iminka. Ugu dambeynna waa uu difaacay mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland damacooda ahaa in khilaaf ay ka dhex abuuraanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hor istaagay. Waana mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadeed ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku badbaadinayo jiritaankiisa iyo sidoo kale mustaqbalkiisa siyaasadeed.